Soo garan calaa ayati xaal, waxaa waaye reer Jubbaland dib baa hoggaankoodii isugu soo noqday. Dadka reer Jubbaland dhib kama dhexeeyo, waa isku mid, waa dad walaala ah, waa dad maxaan ku meel wada jeeda. Shalay nimankii waa kala qaraab tageen nimanku, dhib weyn ma jirin. Haddana inay isla qaraabtaan yaa muhiim ah. Laakiin Cabdirashiid Janan lama aamini karo, Ilaahay baa nale moogta, wax la aamini kara baa maalba meel buu ka buskacinaya.
Saaxiibkiisa ka weyn.
Ninkaasi Axmed Madoobe, Axmed Madoobe ninkaas dhibka u maray ma malayn karto. Waa ninkii inta doonta Xamar kaga soo qaaday Kismaayo ku keenay ee 300,000 oo lacag ah oo lagu lahaa oo deynahayd oo Xamar ku lahayd ka bixiyey. Markuu deyntii wixii ka bixiyey, yuu dee lacag kaluu rabay moogta. Si uu joogo kolba gobolka Gada iska gataa Cabdirashiid Janan, gobolkaasaa Farmaajo ka gatay haddana. Oo yidhi, meesha bakhaayad baa iga shidnay, bakhaayadiina cid dambe oo makhaayad ka furan kartaahina ma jirto.
Kadibna?
Dee ka Farmaajo ku wareeji. Farmaajo markuu meesha geeyey, Farmaajo waa yaqaana, waa iska
Xasanna?
Ya.
Xasan.
Xasan wallahi dee waga Ya.
Mobile buu wuxuu soo dhiibay. Mobile buu wuxuu soo dhiibay.
Mobile buu soo dhiibay mobilka. Warka Cabdirashiid nin dhib badan wey waraadhe. Adiga waxaa weeye lax dhukana col iyo abaar moog baa tahay.
Maanugu.
Wax aad og tahay uma jiraan. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe Xamar buu u socdaa.
Adaa ogeyn noo sheeg. Muxuu ka doonayaa?
Inuu qabsado.
Ya.
Aduguna waxaad leedahay Jubbaland baa loo soo socdaa.
War Xamar guutadii 77 baa lagu wareejiyey oo Wax ka dhaqaaqaya oo malaha.
War iska daa, fiiri. War guutooyin kuwa liqa, fiiri. Wariga horta Axmed Madoobe waxa kugu laaban aqoon iyo barasho hor lahaa kugu laaban.
Waa run.
Axmed Madoobe xisaab buu dejiyey, qorshuu wadaa. Maanta ciidanka dowladda Jubbaland, weliba ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee maxaanku idhaahdaa ta la yidhaahdo Jilbis Qaate iyo guutada la yidhaahdo maxaanku idhaahdaa ta Wada Cuna iyo Iyo Abeesa Xambaar, ikaad Abeesa Xambaar iyo Duufaan iyo
Duufaan. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doonno hogaankii amniga ee gobolka Gedo Cabdirashiid Janan, ahna wasiirkii hore ee amniga ee Jubbaland, ayaa mar kale dib ugu soo laabtay Jubbaland wadahadallo dhowr saacadood ama dhowr maalmood qaatay oo magaalada Nairobi ku dhex maray isaga iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Qorshihii dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Gedo ama guud ahaanba Jubbaland halkee ayuu marayaa, hageese ku dambeeyey? Sidoo kale ayaa ka shaqeeyey wadahadalladan iyo in uu mar labaad Jubbaland ku biiro Cabdirashiid Janan maxay ka dhigan tahay? Qodobadaasi ayaynu ku falanqeyn doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibka Jaamac Gale. Jaamac Gale, soo dhowo. Cabdirashiid Janan horta ma wafdi ba?
Ya.
Isagu ma wafdi ba?
Libaax. Uka.
Way.
Meeshu doona u kacayaa habeenkii.
Ko.
Uka.
Sidaas ilka gartay marka.
Dee waa kulley waa mashaariicda laga shaqeeyayo siyaasadda Soomaaliya noocay tahay, wax sii buuran.
Way. Cabdirashiid Janan wuxuu dib ugu soo laabtay Jubbaland, waa markiisii imisaad horta ee uu ka tago ama ugu soo laabtay?
War maxaa ka rabtaa adigu inti
Waaya, aan ka soo noqdo.
Haye.
Wadahadalladan Nairobi ka socday yaa fududeeyey? Maxay salka ku hayaan? Maxayse ka dhigan yihiin?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Inta aynaa horta cidda fududaysay iyo maxaan ku idhahdaa to howlahaas hadda aynaa sii dhexgelin, waxaynu fiirinaynaa caqabadaha gobolka Gedo yacni ka jira ee kalifay yacni Cabdirashiid Xasan Cabdinuur miyaa la yidhahda horta? Muxuu ahaa Cabdirashiid? Cabdirashiid Janan.
Cabdirashiid Janan uma aqaan.
Ma Cabdirashiid waxaa la yidhahdaa hebel Cabdinuur Janan, wax noocaasa. Waagi hore aad baan u aqaanay magaciisa, hadda waa iga lumay, ma garanayo.
Maya kala xarig furatee.
Maye. Waa waxoogaa kor baa loo socdaa. Waxaa weeye caqabado badan baa jira gobolka Gedo. Yacni kooxda Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka samaysatay ama ka taamaysay yacni maamul iyada u gaara oo wadana socda kalana socda oo maxaa waaya degmo degmo xukunta iyo magaalo magaalo maaragtay hoos timaada midnaba aysan jirin. Yacni qof walba ka Buulaxaawa jooga Buulaxa waa toos loogala xidhiidhayaa, Baar Dheere ka jooga Baar Dheera toos loogala xidhiidhayaa, ka Garbaharey jooga Garbaharey baa wax laga weydiinaya, ka Garbaharey jooga la rabo inuu wax wada xukumo waxaa leeyahay maya, nin walba annagaa sidiisa maaragtay Ula macaamilaya, sababtoo haddaad wada hadashaan inaad wax isweydiisaan baa suuragal ah.
ula macaamilaya. Marka waa la kala ilaalinayay.
De maxaa dhacay?
Waana la isku ilaalinayay.
Guddoomiyihii degmada iyo guddoomiyihii gobolka yaa isku awood laga dhigay.
Iyo maxaan ku idhahdaa xil doctuura oo meelu ka yimid aan la aqoonin oo waagii hore Farmaajo keenay oo la yidhaahdo muxuu ahaa horta xilka Bakaal loo magacaabay walba xasilinta gobolka, wax noocaasa, xasilinta amniga iyo wax noocaasa adigu ay soo sheegeen. Waa kiibuu daba socdaa, Allahu naxariista, Bakaal uu ka baxay booska Cabdirashiid. Yani Cabdirashiid baa siyaasiyiinta Soomaalida waxaad ku arkaysaa nin yani madaxweyne ahaa oo agaasimo u dallacaya, wasiir agaasimo u dallacaya. Wasiirka amnigu ahaa soo maaha? Waa wasiirka gaashaandhigoo kale ee Jubbaland buu ahaa, soo maaha? Yani haddana muxuu noqday horjooge koox maleeshiya ah.
Oo horjoogayaal kalena ka garab shaqeynaya.
Oo 10 horjoogan isaga ka amar qaadanaynin, ka hoos shaqeynayso. Yani caqabadihii noocaas ah, maya, caqabadihii dhaqaalaa lagu waday. Yani waxaa la dhahayay la shaqeeya ninkaas, la shaqeeyaa lagu qabay, wax kale kuma uusan qaban isagu. Lacagna waa xataa lacagta isaga looma soo marinayn. Lacagta Baar Dheere loo dirayo toos bay u aadaysa Baar Dheere, lacagta Garbaharey loo dirayo toos bay u aadaysay, lacagta Luuq loo dirayo toos bay u aadaysay. Isaga tabeled Xawan baa soo maraysay. Lacagta Doolow loo dirayo toos bay Doolow u aadaysay, nin baa lagala xidhiidhayay.
Waaya, qorshahaas hogaamiyayaasha badnaa.
Qorshahaas marka isgarab yaaca ah yaa jiray. Waa la isdhex yaacay. Xasan Sheekh dagaaluu galay, howlgalluu kiciyey, gulufyo badan buu kiciyey, wixii iyagii baa isi soo gabay, naasihii baa guray marka.
Lacagta.
Haa. Xasan Sheekh xaggiisay ka gureen, meelo kala duwan baa qolo waliba waxaa weeye adduunkii dagaal buu galay, waa laysku wada dhex yaacay, fuustooyin qiiq hayaa laysku soo wada riixay, mid walba gooray qarxi doonta aan laga warqabin. Guddoomiyihii gobolka Gaday baa maxaa jira gobolka Gedo yaa xadhigga goostay.
Xagee u goostay?
Xaggaa iyo Kismaayo. Annaga halkaasaa wax naga dhexeeyeen bui, kolkii hore ama fooftaan habownayba. Oday aan baaso aan afgarin hadduu rabo iska kaa xidhanaya oo airboortka kama bixi karo un baa la dhihi. Diyaarad kaloo ku qaadaahina ma jirto. Waa inaad mooto soo raacdo, Shabaab soo dhex marto iyo inaad soo buubto, wax ka dhexeeya male. Ninkaasaa goostay. Cabdirashiid Janan sida xogta aan ku hayo dadaal badan buu sameeyey. Wuxuu damcay wax allaale iyo wixii qorshe ahaa ee gobolka Gedo in yacni isaga looga dambeeyo, dhaqaalaheedana la keeno. Waa yahay baa leeyahay. Markii arrintii uu isku dubariday, Baar Dheerna waa kala xidhiir furteen isagii. Baar Dheere iyo maxaan Iyo Garbaharey iyo yacni marka la fiiriyo waa magaalooyin iyaguna muhiima oo aan ka dhicin, maxaan ku idhahdaa, magaalada horta ugu muhiimsan gobolka Gedo waa labada magaalo ugu muhiimsan, waa Buulaxaawi iyo Luuq waa iyo Doolow baa soo raacsaan jeclahay.
Waa la iska hoos shaqeeyey.
Soo ma garan? Kuwanina waa sidoo kale iyaguna dee waxaa weeye waa magaalooyin muhiima, laakiin xagga populationka iyo istaraatiijiyadda aad waxaa ugaga muhiimsan yacni Luuq iyo Doolow. Okay, ama waxay halkaa dhameeyo. Odaygii wuxuu arkay isagoo meel cidla taagan oo aan wax badan la joogin. Hawshii Xamar buu isku sii daayey. Xamar waa la wada hadlay, waxbaa la qodoqodeeyey, waxbaa la waduuday. Waxaa la yidhi, "Niow, lacag waxaan u baahanahay," buuri, intaas oon gobolkii Gedo kusoo celiyo. Niyow, mawaalantahay baa leeyahy. Tii Baydhabaan nula anahay nagaga baxday oo hadda yacni ninkii bixiyey ee gobolka Bay in la qabto, Liibaan Shuluq baa lacagta bixinaya la yidhi, moogti madaxweynaha Galmudug. Laakiin Galmudug dayn loo siiyey.
Madaxweyne miyuu ka
Madaxweynaha Galmudug weeyaan, haahe, madaxweynaha Galmudug.
Weli lama dooran.
Maya, waa la doortay. Aba Xasan waa doortay. Soo maaha?
Doortay?
Maya, adeer Xasan baa doortay.
Aduu ma sii caleema saari?
Yaa, maxaan usii caleema saari weynay? Soo wakaas anigu waa caleema, adigu maxaa ugu diideysaa? Tii waxaa la yidhi yaan u bixinay baa marka meel kaloo hadda lacag kale oo aan haynaa hayna ma jirta, niyo isdaber. Odaygu waa iska soo tegay meel cidla, cabaar buu meelaha joogay. Si u joogan buu waxaa arkay isagoo meel cidla taagan, haddana laga rabo yani bishan gudaheeda soo socota ee August in uu dhaqdhaqaaq sameeyo.
Haddii laga soo jeedsado.
Waa August waa inuu doorasho qabtaa, haa. Waka marka hadda tii maxaan ku Galmudug baa laga soo jeesanay, waa la doortay oo doortay, waa doortay, laakiin maalinka un baa la rabaa in la gaadho keliya 30-ka bisha.
Waayahay. Cabdirashiid Janan inuu Gedo oo dhan ka qabsado Jubbaland buu qarka u fuulay. Dagaala Dagaalo adag buu galay.
Ma fuulin, ma fuulin. Saddex Afar degmo yaa taageertay mooyaane, waxba muuna qabsan.
Dee waa kala barhba, soo ma
Afar degmo iyo waa kala bar, haa.
Ku dhawaad.
Marka weliba waa kala badh Haldheeri ay isaga uu xukuma markaas. Ninka saameyntaa lahaa, iyadoo hadda Xasan Sheekh waxa uu toltoshay ay gebagabo fiicanba u marayaan, marka la eego Koonfur Galbeed, marka la eego Galmudug, marka la eego Puntland oo iyada laftirkeeda uu dhex yaacay, weliba layslahaa Jubbalandna barta laga gelayay ee idinku iriddu waxaa weeye uun meesha la yidhaha Gedo.
Yaa kugu yidhi warkaa? Hay.
Maya, waa sida dadka qaar is leeyihiin. Ilaan dadka aragtidoodii baynu warwaraynu.
Yaynu fiirinayna.
Ha. Maxaa keenay xilligan in la dayaco oo intii yareed ee baalkayga ahayd?
Fiiri, Cabdirashiid Janan waa sax, xilli ay hawshu maaragtay yacni dagaalo iyo wax socsocdeen oo hawsha adkayd yuu dhex orday. Mobile buu watay, sida uu sheegay lacag ka buuxdo meel walba Ma aqaane, muuna sheegin, waa buuxaa unbuu dhihi jiray.
Isa ku jirtay.
Goob walba intuu la istaagu dhihi jiray, mobilkaas soo ma aragtaan? Haa, waa buuxaa, lacagtii qarankaa ka buuxda, diyaaradihii baad haysataan, kii kalaad haysataan, laba helicopter oo tabcaan oo jiingada ahna maxaan ku idhahdaa uu la meereysan jiray, kolba maalin baa loo soo diri jiray, waa lagu keeni jiray. Taageero shacab muuna haysanin. Yacni money talks wax la yidhaahdo waa qorshaha kooxda Xasan dee, lacagtaa shaqaysa, lacagtaa hadasha. Adiga soo ma aha? Haa, bes lacag baa lagu isticmaalaya, lacagtaa hadlaysaa lagu leeyahay. Waxa hadlayaba Cabdirashiid ma ahayn, lacagtun bay ahayd. Waxa hadlayay ee aynu arkaynay, buuqayay, sawaxanka iyo qaylada iyo dagaalamayay ee qabsaday meesha la yidhaahdo Beled Xaawo qabsaday, maxaan ku idhahdaa eeto meel walba god walba la galay, Jubbalandii la galay, waxa weye lacagtay ahayd ee ma ahayn Cabdirashiid Janan iyo ciidan reegada mayna ahayn.
Ee Haye, iyadiina Lacagtiina.
Ya. Lacagtii hadda waa la waayay, shaqayn weyde, soo ma garan? Lacagtii god bay hadda gashay, iyadii baa maxaan ku idhahdaa Allah yaa nafsii ku jirta. Qoladan Villa Soomaaliya joogta ayaa waxay ku xisaabtamaan yacni in awoodda lacag lagu gaadho, awoodda sideedaba. Eeg, awood aan maxaan ku idhahdaa tobaahsanayn oo meel ku aruursan oo yacni la caburinayo yaa waxaa la rabaa haddana in lacag lagu gaadho. Intaasina inta ay socon kartaa waa adag tahay. Calaa ayati xaal, Cabdirashiid Janan inta la yidhaahdo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan inuu yahan jeclay, haddaan khalday magaca raalli ahowniyo. Ninkaa isaga ah waabaa ku bariyey, laakiin dee wax sii buuran baa siyaasadda Soomaalida waa la isqardoofaa, dadka saaxiibada iyo walaalaha iyo wax badan waa la isqardoofaa.
Haddii meelahan dowladda Federaalku kasoo jeesata, hadda xagee laga bilaabi arrinta Gedo ama Jubbaland?
Dee arrinta Gado dhib ma jiro. Laba nin oo maxaan ku idhahdaa to un maxaan ku idhahdaa to yani shalayna wada shaqaysanayay yaa maanta duruufuhu kala wadeen. Cabdirashiid iyo maxaan ku idhahdaa to Axmed Madoobe. Aniga Cabdirashiid iyo Axmed Madoobe sideeda waxba ima kala aha, soo moog?
Isku qaanad bay kugu jiraan.
Isku mid. Waa isku mid wey. Markii u horreysay waxaa weeye islaamiyiinta dadka la dhihi jiray kow adigu maa soo gaari baa mara dagaalkii Buulaxawi iyo maxaa ku idhahdaa Tuluuq iyo iyo Balaayadii halkale askartii.
Yay soo wada mareen.
Midna wuxuu ahaa carruurtii xilligaas ku jirtay buu ahaa. Ee dagaal dabka lagu shubay buu ahaa Cabdirashiid Janan. Axmed Madoobe laftirkiisu wax badan kama weyneyne, yani wuxuu ahaa dadkii isaguna maxaan ku idhahdaa adigu kooxdii isaga ka horreysay, Jananka ka horreysay buu ahaa. Labada nin marka waa laba nin oo wax walba soo maray, argagixisay isla soo mareen. Waxaa weeye markii ugu dambeysay way isla shaqaysanayeen. Hadda iyaga unbaa iska hor yimid, haddana iyaga unbaa isqaadanaya. Annaga shar iyo khayr toona naguma hayaan, waxba nooma hayaan, waxna nooma soo
Su-aashii barnaamijka su-aashii barnaamijka aan ku bilaabay, yaa wadahadallada ka shaqeeyaa?
Aan dib ugu noqonay. Waxaa ka shaqeeyay dee kolley saaxiibada labada dhinac.
Waa kuwe?
Markaas dowladaha jira ka shaqeeyey oo Etoobiya iyo Kenya iyo dabcan hay-adahooda sirdoonka yaa ku lug leh, sida aan xogta ku hayno, oo maxaan ku rahdaa waxyaala sirdoonkuna daaha gadaashtoon bay ka shaqeeyaan. Adiga waxaad arkaysaa waxa halkan ka socda, laakiin waxa gadaal ka socda laguma talagelin in laga warramo lana ogaado, soo ma garan? Calaa ayati xaal, waxaa waaye reer Jubbaland dib baa hoggaankoodii isugu soo noqday. Dadka reer Jubbaland dhib kama dhexeeyo, waa isku mid, waa dad walaala ah, waa dad maxaan ku meel wada jeeda. Shalay nimankii waa kala qaraab tageen nimanku, dhib weyn ma jirin. Haddana inay isla qaraabtaan yaa muhiim ah. Laakiin Cabdirashiid Janan lama aamini karo, Ilaahay baa nale moogta, wax la aamini karo baa maalba meel buu ka buskacinaya.
Saaxiibkiisa ka weyn.
Ninkaasi Axmed Madoobe, Axmed Madoobe ninkaas dhibka u maray ma malayn karto. Waa ninkii inta doonta Xamar kaga soo qaaday, Kismaayo ku keena, ee 300,000 oo lacag ah oo lagu lahaa oo deynahayd oo Xamar ku lahayd ka bixiyey. Markuu deyntii wixii ka bixiyey, yuu dee lacag kaluu rabay moogta.
Suu joogo kolba gobolka Gada iska gataa Cabdirashiid Janan, gobolkaasaa Farmaajo ka gatay haddana. Meesha makhaayad baa iga shidnay, makhaayadiina cid dambe oo makhaayad ka furan kartaahina ma jirto.
Kadibna
Dee ka Farmaajo ku wareeji. Farmaajo markuu iga sheegay, Farmaajo waa yaqaana, waa iska
Xasanna?
Ya.
Xasan.
Xasan wallahi de Ya.
Mobile buu wuxuu soo dhiibay. Mobile buu wuxuu soo dhiibay.
Mobile buu soo dhiibay mobilka. Warka Cabdirashiid nin dhib badan wey.
Waayahay.
Nin dhib badan wey, nin aad weliba waxaa weeye u dhib badan oo farsamooyin badan.
Waan soo Waan soo gabagabeyneynaa. Haddii Jubbaland hadda waa loo soo miciye dhisanayo, anugu waxaaban islahaa xitaa Puntlandna waa laga horreysiin, Galmudugna waa laga horreysiin, oo mar labaad baa Raas Kamboni labaad iyo wuxuun la isku dayi doonaa. Janan oo xadhiggii ugu weynaa ee la qabsan lahaa ahna waa ka Axmed Madoobe iska xaadiriyey. Ma kuwo cusub baa la abuuri doonaa? Xagee laga soo geli doonaa? Ma
Waraadhe, adiga waxaa weeye lax dhukana col iyo abaar moog baa tahay.
Maanugu?
Wax aad og tahay ma jiraan. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe Xamar buu u socdaa.
Adaa ogeyn, noo sheeg. Muxuu ka doonayaa?
Inuu qabsado.
Ya.
Aduguna waxaad leedahay Jubbaland baa loo soo socdaa.
War Xamar guutadii 77 baa lagu wareejiyey oo Wax ka dhaqaaqaya oo malaya.
War iska daa, fiiri. War guutooyin kuwa liqa, fiiri. Wariga horta Axmed Madoobe waxa kugu laaban aqoon iyo barasho hor lahaa kugu laaban.
Waa run.
Axmed Madoobe xisaab buu dejiyey, qorshuu wadaa. Maanta ciidanka dowladda Jubbaland, weliba ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee maxaanku idhaahdaa to la yidhaahdo Jilbis Qaate iyo guutada la yidhaahdo maxaanku idhaahdaa to Wada Cuna iyo Iyo Abeese Xambaar, ikaad Abeese Xambaar iyo Duufaan iyo lix guuto oo ciidanka Jubbaland ha iyo maanta Jilib iyo inta udhaxaysa Bu'aale iyo Xagar iyo maxaanku idhahdaa Kabsuumo jooga.
Duufaan.
Soo agara ciidankaasi meesha sababta ay u tageen iyo qorshaha ay u tageen ma aha hadda inay inta Jilib iyo wax qabsadaan ay meelahaas ay ka qaraabtaan maaha. Qorshaa jiray istaraatiijiyadeed lagu socdo. Ciidankii Koonfur Galbeed isagana meel kale laga dhaqaajinaya, holba baraa waa la isugu tegayaa. Soo agara hawluhu waa socdaan. 3 bilood gudahood, 3 bilood gudahood Axmed Madoobe wuxuu rabaa inuu Xamar ka soo hadlo.
Oo uu dhinac ka galaba.
Waa Xasan Sheekh meesha ka eriyo 3 bilood gudahood. Ma u hirgaagi doontaa, ma u hirgeli doontaa? Ilahay baa garanaya, taa annaga shuqul kuma lihin. Laakiin ciidamadeedii iyo qalabkeedii iyo waxeedii, Axmed Madoobe waa nin waxa uu ka shaqaynaya iyo meesha uu ku socday iyo hawsha la qabanaya yaqaano waay. Ma aha qof damiinahoo iska socdo oo inta dharka iska xidha iska dhaqaaqaya.
Diyaaradihii Turkiga
Soo garan, diyaaradahaas Turkiga waa qalabkoodii waa la diyaariyey. Hal midoo dhaqaaqi karta, hal midoo dhaqaaqi karta ma jirto. Soo garan.
Axmed Madoobe waa diyaariyey.
Ya, daba adigu waa la diyaar. Fiiri, war adduunkan qof keligii socda ma jirto. Adduunkan xulafooyin iyo isbahaysiyo iyo waxaa jira saaxiibo caalami oo la kaashadaa jira. Soo ma garan? Maraykanka saldhigga ciidamada cirka ee maxaan ku idhahdaa to Kismaayo jooga oo leeyahay diyaaradaha soo qabta. Meesha Baydhabo miyay joogaan? Haddii maxaan ku idhahdaa Turkigu uu isku dayo inuu duqeeyo meel diyaaradihii droneska ee Maraykanka ay joogaan oo laga hagayo, dee isagaaba halis ku ah ammaanka dowladda Maraykanka. Anna dowladda Maraykanka hoosgelaynaaba.
Xamar waad u socotaan.
Ya.
Xamar
Xamarna waan u soconnaha. Xamar iyada xaab ma saara. Waxaan hadda lagu leeyahay maxaan ku yidhi 77 miyaa tiri? 77 ciyaalkan maxaan ku idhahdaa tu yaryarka eh meesha waa la waalayaa. Fiiri adar gacaliye, ciyaalkan maxaan ku soo kuwii Kismaayo soo Xamar kuwii loogu keenay Axmed Madoobe soo ma aha Kismaayo? Ee intuu kuwii de ma aha kuwii laga qabtay ma aha kuwii caadiga ahaa. Markuu yidhi ciidan military ahaan u baahanahay, ciidan militariga keena, yaa loo geeyey. Wuxuu geeyey meesha la dhihi jiray Harboole miyay ahayd meelaheeda yuu geeyey. 7 beri markay joogaan bay dheheen waxaan rabnaa bahalkii muxuu ahaa?
Bahalkee?
Indhahay isku wada qabsadeenba. Bahalkii muxuu ahaa? Bahalkan bilibili yaan u baahanahay dhe. Axmed Madoobe waa yaabay, bilibili maxaa la dhahaa buu yidhi. Saa leeyahay oo bahal la isku jaaj gareeyo. Doomu intuu saaray buu yidhi dhaaf iimaanka Allah Maya, waa mid kale.
Bilibili kii raashinka lagu dari jiray.
Xamar laga yaqaano. Xamar laga yaqaano.
Cali abaartan ma ogi.
Ya, waxaad ogtahay mala waan kaa yaabanay wallahi.
Waayahay.
Fiiri adeer gacal, xog badan baa kaa maqan. Axmedow waxaa ka go-an inuu Xamar iska xaadiriyo. Hadda Cabdirashiid Jana sooma helin. Cabdirashiid Janana halkan uu ka dhaqaaqaya odaygii lafta gareen ahaa iyo kii kale maxaan ku idhahdaa to Abti awowi saydigii sodogii ahaa muxuu ahaa isna? Kii sodogii ahaa.
Taliya Shuba.
Taliye Shub oo kala jabayna, midna Axmed Madoobe xagga ka raacaya, midna wuxuu xagga ka raacaya Cabdirashiid Janan. Sida loo sii socdo Afgooyaa la isugu tegayaa. Warku waa dhan yahay, soo maha? Waa yacni qorshaha iyo istaraatiijiyadda iyo howlaha socda weeye. Marka in hadda Axmed Madoobe iyo ay heshiiyaan ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Janan, wax sii buuran maa. Howlaha kale ee ballaadhan ee socda, ciidanka qabsanaya Jilib, ciidanka Bu'aale ku wajahan, ciidanka Sablaale iyo Qoryooley, maxaan ku idhahdaa, cagta sii marin doona, kuwa Maryan Gubaay iyo halkaa intay Haway ka yimaadaan iyaguna docda kasoo geli doona ee Baraawe halkaa embareyse ka wada dhaqaaqi doona. Shaqooyin ballaadhan baa socda. Nin waliba waxaa weeye meesha shax buu dejinayaa. Xasan Sheekh isaguna shax kalea u degsanoo wuxuu kuleeyahay Wisil baan fadhiisanaya, aan ka hogaaminaya weerarka Puntland iyo, maxaan ku idhahdaa, to Shabaab lagu wada qaadayo. Puntland iyo Shabaab kee u daran? Isaga Puntland baa u daran. Ninba meesha u daran waa yaqaanaa. Axmed Madoobena meesha u socdo waa yaqaanaa. Xasan Sheekhna meesha u socdo waa yaqaanaa. Sida loo kala caqli iyo cilmi badan yahay baana loo kala adkaan doonaa. Sida loo kala cudud iyo ciidan xoog badan yahay yaa laysu jiiri doonaa, laysu dardari doonaa.
Xisaabaha natiijadooda goorma iman doontaa?
Barqooyin yani 3 bilood, 6 bilood, 4 bilood.
Intaba
wax walba waa isbedeli karaan. Laakiin qorshaha meesha yaalla wuxuu yahay nin waliba meel buu wax ka dejinaya.
Kee Soomaalidan u ah?
Midna Soomaali dano maaha. Maxay tahay danta Axmed Madoobe hayo, danta Xasan Sheekh hayo?
Soodiga aduu hadda koox ahaa ee Muqdisho ku duulay.
Ya dambe waxa socdaan ka hadlaya aniga waa run, Axmed Madoobe isku xaafad baan nahay, laakiin waxaa jiraan ka hadlayaa mooyaane Axmed Madoobe Xasan Sheekh igama xigo. Hor Ilaahay soo lama dhimanayo, igama xigo.
Way, aad baa mahadsan.
Siyaasiyan marka laga hadlayo isku meel bay ii joogaan, laakiin hadda waxaan ka dhex arkaa in yani Xasan ka halis badan yahay Axmed Madoobe. Marka Soomaaliya laga hadlayo, sababtoo ah Axmed Madoobe koox buu hor joogaa, saddex gobol ma dhaafsiisna. Saddexdaa gobol marna way la diriraan, Soomaaliya garan, barna Al-Shabaab baaba haystaba, waa Gedi iyo Jubbada Hoose. Gedi iyo Jubbada Hoose, Gedi mar bay hadday rabto iyo la dirirto ay dhahdaa bax, Soomaaliya garan, xidhiirkaba u jaraanba, Soomaaliya garan, oo ayar yaa qasac mooji iyo maxaan ku idhahdaa inta udhaxaysa meeshii maxay ahayd, meeshii la dhihi jiray ma dhammaato, meelaha ma ku lugeysay weli adi? Ma u kala lugeysay dhulkaas iyo dalxiiska meesha Buula Ablika?
Waaba Intaan aqaanay.
Buula Ablika miyaa le?
Waaba intaan aqaanay.
Hawlo badan baan ka aqaanaa. Anugu dhulkaas xeebta lugtaan ka soo qaaday.
Ni adiga Axmed Madoobe waa soo wada jabhadaysiin.
Mana soo jabhad, soo kala jabhadayn ila mar baan, laakiin farahaas la galnay aniga soo two tuugii.
Xagee isku fara saarteen?
Sir wey, sir wey, laakiin Raas Kamboni.
Laftirkeeda.
Raas Kamboni soo nagama qabsan maalintii hadda miyo.
Ma isagu?
Ha.
Aduguna xagga kale kasoo jeeda.
Raas Kamboni uu ka qabsaday Axmed Madoobe. Aniga fashe hana fashilina. Marka muhiimadda waxay tahay wax waliba kolley way socdaan hadda, soo gar Axmed Madoobe anigu waa isu dambaynaa, waa isu dambaynaynaa.
Haddana mar labaad ballansantihiin.
Maxaa dhacay? Weli maana kala baxay meesha ilaa Raas Kamboni ugu soo wareejiyo see ku heshiiyeyna?
Waay, Axmed
Ma nin tuuladiisa laga qaatay baad maranaysaa inuu
Axmed Madoobe anna waa kula socdaa. Waad mahadsan tahay, Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecel lahaa inaan kusoo gabagabayno qodobkeenana. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.